Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku shaacinayeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen doorka maamul wanaaggu ku leeyahay maamul daadejinta iyo adeeg bixinta hay'adaha dowladda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali iyo agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah hay'adaha iyo wasaaradaha dalka. Ugu hore munaasabadda waxaa hadal ka jeedisay agaasimaha komishanka maamul wanaagga Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan.
Wuxuu kulankeenu maanta daaran yahay inaynu isugu nimi shaacinta cilmi baadhiska ay la leedahay maamul wanaagga iyo maamul dejinta iyo adeeg bixinta dowladaha, hay'adda dowladaha iyo wasaaradda. Waxaynu isugu nimi inaynu, maxay tahay, wax ka ogaano siday gobollada iyo dhammaan u gaadhsiiyaan maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, iyo in dhammaan laga wada qayb qaato maamul daadejinta, iyo in commissionka maamul wanaag usoo bandhigo natiijadii iyo maxsuulkii ka soo baxay cilmi baadhistii la sameeyey, lagana wada qayb qaato, iyo in uu la wadaagto saxaafadda iyo bulshada Somaliland dhammaanteed sida maamul daadejintu iyo maamul wanaag uga shaqeeyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka.
Geestooda iyaguna hadal waxaa halkaasi ka jeediyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalka ee ka qayb galay shaacinta cilmi baadhista uu sameeyey komishanka maamul wanaagga Somaliland.
Runtii waa topic aada u wanaagsan oo lasoo bandhigay, maamul wanaagga. Maamul daadejintuna waxa weeyaan component ama qeyb ka mida maamul wanaagga. Maamul daadejintu sidanaynu moodayno way ka adagtay. Waxa inagu aynu had iyo goor aragnaa in waxa adagi adag yahay qabashadiisu, hawsha adagi inay adagtay. Howlaha u adag waxaa ka mid ah howlaha fudud ee maamul daadejinta. Haddii adigoo maanta maamulo ah ama maareeye ah ama maamulo iskuul ama waxa doonto ama taliya ciidana lagu yidhaahdo maamulka daadeji, aad bay u adagtay inay daadejiso. Waxay la mid tahay adoo lagu leeyahay waxaagii qub. Laakiinse ta ugu muhiimsan waxay tahay, haddii la doonayo maamul daadejin iyo maamul wanaag in laga hadlayo, inuu had iyo goor jira qorshe.
Waxaan horta aada uga mahadnaqayaa komishanka maamul wanaagga hawshaa fiican ee ay soo qabteen, waayo maanta waxaan nool nahay cahdi datada iyo researchka adeegsigiisu uu muhiim yahay. Marka in research la isticmaalo oo go'aanadaada lagu saleeyo research waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Decentralization markaan leenahay waa conceptka muhiimka ah ee uu daraasaddu ka hadlayso. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in definitionka ama qeexistiisu ay ku bilaabantaba marka u horeysa, si layskula wada fahmo waxaynu uga jeedno decentralization ama maamul daadaji waxaan ugula wada jeedno.
Haddii aynu dul istaagno, nidhaahno waa maxay maamul daadejin? Waad ogtihiin oo dee dowladdu waxay leedahay structure, waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, DGyo, saasay u leedahay. Horta wax kastoo adduunka jooga wuxuu leeyahay structure iyo nidaam buu leeyahay. Dee fulintiin baa markaa raacda. Marka structure la haysto in fulintii lagu abaalgareeyo.
Marka aynu eegno xogtan halkan maanta aynu ku wadaagayno, waxay iga dhadhamaysaa inay ahayd mid tafatiran oo waxyaabihii loo baahnaayo o dhan ka jawaabaysa. Sidaa awgeed, ugu horreyn waxaan ugu mahadnaqayaa Commissionka maamul wanaagga oo runta marka la eego sanadihii u dambeeyey aad iyo aad iyo aad active u ah, hawl fara badanna qabtay.
Waxa la daadejin waxa weeyaan waa shaqadii dowladdu lahayd saw dhammeyd baa daadejinaya. Gobolka ayaa la geenaya. Wasaarad walba iyo magaranaysa commission walba waxaa wakiil uga ah isuduuhooda ama coordinatorkooda. Marka anu waxaan arkayaa waxa weeye maanta waajib baa ina fuulaya inta fulinta qaranka leh oo ah in aynu ku dadaalno oo aynu xoogga saarno in recommendationka ka soo baxay studygaas oo sheegaya in aanay fuli la wada gaadhin decentralizationkii inaan gaadhsiino.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo goobta ka hadlay ayaa dul istaagay muhiimadda ay cilmi baadhistani leedahay.
Runtii aad baan uga mahadnaqayaa commissionka maamul wanaagga cilmi baadhista aadka qiimaha leh ee ay noo soo diyaariyeen, oo runtii laga dheehan karayey aqoon iyo xirfad aada u sarreysa inay ku jirtay. Runtii waxaan ka jeclaan lahaa oo talena kusoo jeedinayaa, maadaama daraasaddu ahayd daraasad runtii aada u qiimo badan oo ka sheekeynaysay maamul daadejinta iyo serviceka ama hanaanka ee maamul wanaagga ee heer gobol ilaa heer degmo, in kulamo fara badan oo kale oo runtii ay joogaan madaxda dowladdu la iskugu wada yimaado, runtii aad kusoo bandhigtaan. Waayo waxaan arkayaa numberka aynu ku joognaana uu yar yahay, agaasimayaasha guud ayna la joogaan runtii aad bay u yar yihiin. Marka in dib aynu bal mar kale usoo bandhigno oo runtii si looga faa'iidaysto.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa waxa uu sheegay in Komishanka Maamul Wanaaggu uu derdergelinayo cilmi baadhisyo kala duwan oo ay ku sameeyaan doorka maamul wanaaggu ku leeyahay maamul daadejinta iyo adeeg bixinta hay'adaha dowladda, tanina qayb ka tahay shaqooyinka komishanku uu derdergelinayo.
Horta waxaan halkan ka sheegaya runtii commissionka maamul wanaaggu waa cilmi baadhistii saddexaad uu sameeyo. 2020-kii baa tii tan ka horreysay ee laga sameeyey hay'adaha dowladda kala duwan. Waxaa muhiima in oo iyana aada iyo aada u muhiima in cilmi baadhistan laga sameeyey oo laga maalgeliyey budgetka dowladda. Waxaynu horta runtii wada ogsoonahay dhammaantiin, marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo oo uga horeyso in sharciga la ilaaliyo, in la isla xisaabtamo, in muxuu ahaye shaqada la qabanayo banyaalnimo iyo wax daahfuran noqoto, in laga wada qayb galo oo shaqada la qabanayo participationkeedu noqdo mid sarreeya. Waxaynu ognahay Nabi subxaana wa tacaala markii marka adduunka joognaba waxa ugu weyn ee adduunkan yaalla waa kitaabka, oo innaga dastuurkeenna laynagu maamulo waa kitaabka. Markaa runtii kitaabka cidda dhinac marta waxa u yaalla waa isla xisaabtankii, waa rule of law.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.